Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkiin Axmed Sheekh Muudi waxaan leeyahay isku soo noqod wanaagsan, idinkoo caafimaad qaba, anoo caafimaad qabo. Maanta maxaa idin hayaa? Maanta waxaa idin hayaa sheeko aan inaba caadi ahayn. Okay, sheekada waxaan ku bilaabeynaa Fartuun Balbalaarka. Maxay noo haysaa Fartuuney? Soo dee, waxaa haysid.
Naag baa ninka ka tagay, waa faraxsanahay si buujaa gacan.
Ee maxaa farxayaa wanaagsan?
Ya, maxaa ka rabtaa naagta dhawa kuu sheegaa? Naag baa ninka ka tagay, waa faraxsanahay. Naaga isagaas reeyaa ninka ka tagay. Afaarihiino afaarihii aa ogeyd. Wuu! Reer TikTok, naag baa ninka ka tagay. Ceeb caleyk, ceeb caleyk, wallahi waa ka xumahay. I am sorry, I am sorry, I am sorry. Ingiriiska igu dar buujaa yaa ikaalmee. Ingiriisaa ii badi, Ingiriiska ii badi yaaqe.
I don't give a shit.
I don't give a shit. Maxaa laga wadaa?
Wax ma ii gelin.
I don't give a shit, wax igama gelin wax.
Allah amaana rasuul.
Cadowgeyga ninka ka tegey, Balbalaarka oo faraxsan in laga taga gabartan. Okay, videoga labaad ayaan tegaynaa oo Balbalaarka leh haddana ay dhihi doonto gabartii, micnaha wax u sheegayso. Okay.
Bilahi, waxaa ka xumaaday maqaayadii shalay sawiraanta aa kusoo gelgelayseen uu naagta gaabna Jumbay Gaabi uu geeyay maqaayadii sawiraanta kulgalaan. Bayda waa kuu jeedaa, TikToka waxaa soo dhigaysaa sawirkiisa iyo sawirkaaga. Jumbay Gaabe, beri waa kuu dambeysaa saas, beri adaa oon doonto. Fartuun waa dhahda, waa laha doonaa. Gaabey, gaabey, webigan webi yar ma aha. Webiga aa ku jirtid webi yar ma aha, yaxaas badanaa ku jirta, iska jir, yaxaaska halis waa. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Hooyadaa gabar ay dhalin waxaad ku xisaabtantaa adi qaniis ma tihid, wax ma tihid, lablabuuf ma tihid, lagasiibi dabada laga geliya ma tihid. Beri ka maalin ilmaad dhalaysaa, ku xisaabtan. Nin rag boqoloo waa tahay. Beri ka maalin ilmaad dhalaysaa, ilmad dhalaysaa, ku xisaabtan. Ilmahaaga haddaad hal gabar dhashid, gabadhaada beri ka maalin ninba nin, ninba nin hadduu saas yeel, adisay noqon lahayd? Saaxiib, waxaa ku xisaabtantaa inaad adi beri gabar dhali doontid. Gabadhaadane sida hadda gabdhaha aad ku sameynaysid si ka daran lagu sameyn doono. Haddaan nool nahay, nafta Ilaahay nagu simo, uu adigan intaas cumri kugu gaarsiiyey, gabadhaada curudaada soo qaangaartay mise curud ku-xigeenkaaga soo qaangaartay, indhaha iyo adsaad feerweynow yaa aad aragtid, waa arki doontaa taariikhda buuga kugu qornaan doonto. Haddii dhimanana waa kale nacafiya marka.
Allah amaana rasuul.
Okay, horta Fartuun waxay sheegaysa waa sax. Aniga ahaanteeda waan quracsanahay. Adiga hadda maanta haddaad qabato gabartan aad ku dheesho, beri gabarta kale aad ku dheesho, beri gabar kale aad ku dheesho, beri gabar kale aad ku dheesho, oo micnaha maalin walba adiga gabar walaashaadaha adiga niida aad ka jabishid oo dantaada markaad ka gaarto aad ka tagto, sideedubo adiga waxaad ogaataa Ilaahay maaragtay ciqaabta Ilaahayna way ku sugaysaa mar walbana. Waxaan waa dumar, waa maskiin. Qof walba inaad adiga qabato niida aad ka dishid, qof walba niida aad ka dishid, qof walba niida aad ka dishid, beri aad ka dhaqaajiso, adiga walaashaada mala jeclaa lahayd? Su-aasha talaataase maanta haddaa ani aan baxo, aan tago, gabar aan u tago oo gabartii aan iraa waan guursaha, balaayo aan u akriyo gabartii, adigii markii run biniaadam oo gabar naag wasideed waa qalbo jilcan tahay. Wax walba inay niyadda ay ii gashato inaan qoftaas guursahayo, saan waa baa anaa u sheekeeyo oo danta aan lahay markaan ka gaarno waddada aan u dhaqaaqo. Adiga saaxib, walaashaada ma u jeclaa lahayd? Waa may su-aasha. Okay, gabartaada ma u jeclaa lahayd? Waa may. Ani waxaan ku dhihi lahay, saaxib, aad iyo aad u qaldan tahay. Qofta adiga oo aad dantaada markaad ka gaarto aad ka dhaqaaqaysid, faa'iida ay leedahay male qoftaas inay tahay gabar walaashaada oo Soomaaliyeed. Okay, video kale ayaan tegaynaa oo iyadii gabartii oo la wareysahayo oo dhehayso saaxiibkaadii horo iyo kan hadda, saaxiibkaa exkaada hore maxaad dhehaysaa oo gabdha ay dhahayaan ayaan rabaa inaad ilsoo daawataan. Daawasho wacan.
Xabso.
Alla saa baby, sheetay ku dhahay waa daale.
Mi maqli? Waa ku maqli waaye aniga.
Ku maqlay sheeta, baby.
Aadaa u fiicanaya bebe. Su-aalaa rab inaan ku weydiiyo.
Haye.
Haddii lagu dhaha exkaaga fariin u reeb, maxaa fariin ahaan ugu reebi lahayd?
Nolosha dambe yaanan kulmin.
Intaan.
Ex dhan waa nibaxee.
Sas maan ka qaadaa dhe.
Aa, bas waay ane.
Okay, waxaa leedahay marka nolosha dambe yaana kulmin.
Aa, mar dambe yaanan kulmin dheh.
Hay macaani, aada u mahadsanta.
Allah amaana rasuul.
Okay, gabdho ayaa weydiiyeen, waxaa la yidhi exkaadii hore maxaad leedahay? Nolosha dib dambe yaan u kulminay tiri. Okay, qofka alla kulantayna maanta muxuu sameeyey? Meel cidloo kaaga tegay. Iyadoo TikTok ma aragtay barnaamijka sheekey hayso oo daldalayso ayaan rabaa inaan soo qaato. Okay, TikTok ayaan hadda aada barnaamijkaasaan fiiri doonaa.
Ma xumeyno. Ani like markaa qofkii first la tagaay, ani inaa soo galo TikTok hore ma ka keensanin qofaa jeclahe. Tan kale kala saaro, ani waxaa xiriir lahayn afterishka oo ogeedeen wiilka ku xigay oo kulligeen waa taqaaneen ah, xoogaa isku yar ekeen iyo wiilka hadda. So marka sugbal idinka ay soo codsanin sheeka wadaa. So marka saddexdaas qof aa weligay xiriir la sameeyey. Dadka dhahaayo kana xiriir, kana xiriir, horta aaday u qaldantihiin. Hal wax, wax walba waa sameeyey oo been maahan, but Cadnaan aniga weligeen xiriir ma lahayn. Cadnaan wallahi walaal camal ahayn. Cadnaan xiriir weligeen nagama dhexeynin, weligeen saaxiibo basa ahayn. So marka iska dhaafo waxa Cadnaan aa meelaha kusoo dadaysiin, please, waan ii baryaa. Hadda kadibna haddii ay daawanaysid, aa isdhahaysid Xafsa aa wax yeelanaysid ama wax sad kadib, no, private lives matter. Insha Allah waxaa isku dayayaa bil intee dhammaaninbo waa iska xiraya horta YouTube-ka. Waxaa dhibkaan dhan ii keenaya YouTube-ka waan TikTokana waa iska dhaafi lahaa livekani. Waxaan just waxaa u dhaafi way because idinka hadhow waxaa ka hadlaysiin Xafsaa laga tagay, Xafsaasaan, Xafsaa inta ka dhacday. So videoda waxaa u private geliyey inaadan record ka qaadanin, aa meelaha soo dhigdhigin.
Okay, waxay tiri videoyada dhan waxaan private u geliyey in macnaha recording laga qaadan oo adinka macnaha aad ii duubin ayaan private u geliyey.
Tan kale, waxa iska dhaadhicinaysa iska dhaaf. Ani anoo TikTokayga xiran boqolaal wax oo meeshana arkaaye. Ani I'm like waa fiirinaa, okay, this person miya qofka oo maanta oo Xafsi lagu bahdili rabahaa?
Okay, ani waxay taagan tahay aniga aan diiday tiri in micna la dhaho Xamsa nin ka tegay, Xamsa saan Xamsa saan in la dheh.
Hell no, qofka ani ma lagu bahdili karo.
YouTube-kan batatum waaba xerar bay tiri, ma fahantay? TikTok-kan waxaan ugu bixi lahaa tiri idinka dartiina oo micnaha wararka xun baafihayo. Okay, horta waxaad ogaataa qof walbo horta shalay haddaad micnaha qofkan adiga iyo qofkan xiriir aad laheedeen oo aad kala tagteen, wax weyn maaha. Laakiin waxaa muhiim eh, mataqaanaa, video waxaan arkay iyadoo maqaayad banaa oo publica dhexdeeda soo kugu dhuuqayo. Lama rabo adiga qofkan waa ku xisaabtan, qofkan adiga kuma qabo, uma kaa tegi karaa. Waxyaalaha qaarkood aad sameynayso duq fiir waa idab daran tahay. Adiga anima rabta ahaa i guurso hadii inimo waxyaalaha qaar ma ku sameey haddaad tiraahdo, qofkan laba mid le waay: inuu kaa tago iyo in saa adi jeceshaa uu sameeyo, ma fahanti? Laakiin so uu si oo rabo haddaad hay tiraahid, maqaayo lagu geeyo, raashin yar lagu dalbo, dhararara caday bis waay, magaalo dhexdeeda lagu qabto, lagu dhudhuuqo. Ana waxaan ku dhihi lahay hooyadaada, walaalahaada iyo waalidka ku dhalay iyo ehelka adiga macnaha qaraabada kula eh, dhiigkar ha ku ridin, ma fahanti? Qofka adiga kuu baahan duq wax makuu sheegaa, ma ii baahan tahay? Haa, waddo la mara ayaa jirto adduunkan dhanaa. Ujeedada waxay tahay ninka iyo naagta markay isukaansahayn laba wado bis waay, wadda saddexaad maba jirto. Labada wadda waxay tahay inuu ninkan oo mustaqbal uu kaaliyo toos kuu guursado iyo in oo macsi bilaay oo kaa rabo, ma fahanti? Hadduu macsi bilaay kaa rabo, waxaad ka dareemaya dhaqdhaqaaqiisa, ka dareemaya, ma fahanti? Dhaqdhaqaaqiisa. Qof adiga mustaqbal kaa rabo, waxaad ogaataa Xamse in publica dhexdeeda oo adiga kugu dhuuqayn, ma fahanti? Ileen mustaqbal hadduu kaa rabo saas ma uusan sameyn lahayn. Ileen ilmihii mustaqbal hadduu kaa rabo, hadduu oo ku guursado, ilmo aad dhasho, ilmahaas beri maxaa loo sheegaa? Aabbaha iyo hooyada intay isguursan ka hor waddada isku dhuuqana. Ani waxaan ku dhihi lahay waxyaalaha qaar waxyaala laga xishood ayaa jiro. Okay, taasna aan leeyahay horta ninka waa nin sidiisuba video badan ayaan arkay, dhowr qofoo oo naago kala nuuc oo wataa, ma fahanti? Adina waxaan ku dhihi lahay walaalkaygu, kuwan waa dumar Soomaaliyeed, waa walaalahada. Midba maanta inaad bahdisho aad ka tagto, berri mid kale aad bahdisho aad ka tagto, ma qurux badna. Waxaan ku dhihi lahay saaxib, In hadduu damiir kugu jiro, qofta adiga publica dhexdiisa aad wax walba ugu sameyso aan kula hadleen, kama aada tegi lahayn, ma fahante? Waxaan ku dhihi lahay, saaxib, qoftaas ummadda dhan indhahooda waaba tustee. Waxaan ku dhihi lahay, haddaad ka tagtin ku laabo, ma fahante? Kolle Soomaalidan waa badnaan, waxaan u badannahay baranka waa iyo bilaayo waay u badanaa kow dheh. Kolley ma aqaan siday noqon doonto. Okay, Balbalaarka ayaan mar labaad ka hadlayso dhees, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Balbalaarka aad waxaan ku leeyahay, qoftan walaashaada waayo, waa dumar, haddii la xumeeyey inaad ku digitin ma aha, ma fahante? Ana waxaan ku dhihi lahay, xoogaa yar maaragtay, xoogaa yar xisho, ma fahante? Adi maanta hadduu Ismaan kaa tago, in magaalada dhexdeeda lagu dhaho Ismaan waa ka tegay babaa loo ma jeceshahay? Waa may su-aasha. Waxaan ku dhihi lahay, adna xoogaa yar xisho, dumar ayaa tahay. Qoftan walaashaada haddii waxaad sheegaysa ay ku dhaceen ay sax tahay, in micnaha nabarkeeda cusbo aad maraso waa laga fiican yahay. Okay, asxaabteyda, horta waxaan idin leeyahay, horta dad badanoo waxaa jiro oo adiga oo dadka in ay ku dheelaan ka tagaan jecel, ma fahanti? Dad badanoo waxaa jiro dadka inay ku dheelaan inay ka tagaan jecel. Adiga i fiirsahayo, haddaad saas tahay, waxaan ku dhihi lahay saas ma qurux badna, ma fahanti? Okay, wiilkan horta sidiisu inaba caada maaha. Ana waxaan ku dhihi lahay, saaxib, kole videogan kole waa kusoo gaari doonaa maalintuu kusoo gaari. Waxaan ku dhihi lahay, ra'yigii hadallada aan ku hadlahay ra'yi ka baxsan ku dhihi lahay. Gawar waa kula dhalatay, ma fahanti? Waana dhali doonta hadduu Ilaahay ku siiyo. Waxaan ku dhihi lahay, waxyaalaha aad sameeyeysa wax qurux maaha, ma fahanti? Okay, dad badanoo waxaa jiro oo hadda kole adi magaalada degan tahay un gabartaas un kole waxyaalaha lagu haayo kole hadda ida qof walba ku yimaad, tii heblaa ka tegi, heblaa tii heblaa ka tegi, heblaa ka tegi, tii waddadaas lagu yeelaya ma aho. Horta halahaasaaba ku filan walaashay, ma fahanti? Halahaasna iidaas yeeshay. Haddii shalay ka taxdiri lahayd, nin rag waa bahal, bahalna lama soo dhaweysto ilaa iyo adiga bahalkaas xeriga qoorta aad ugu xirato. Xeriga markaad qoorta ugu xirato, maxaan ka wadaa? Waa markaad adiga duq ma rabtaa? Haa, diyaar ma tahay inaad ii guursato? Waxyaala kale ma ribadaad tiraa ninkaas hayo oo guro ugu guursado, xeriga qoorta kugu jiraa. Haddii wax walba oo sameeyta, asay sharaf dhac ku tahay markaas. Laakiin asagoo ku qabanta waddada dhexdeeda wuxuu rabo oo kaaga samaysto, aday sharaf dhac kugu tahay ilaa iyo xeriga qoorta aad ugu xirato. Gabarey, waxaan ku leeyahay isjir. Nin aamin male haddaan ku sheega, nin intii adiga oo ku baahan yahay oo adiga korkaada intuu ka taabahaayo bis oo muhiim u ah, mar hadduu korkaada taataabto waddaduu kaaga taga. Anaa hadda ku sheegayo, dad badan oo dhahaya hataa ana waa arkay, hebla ahaa intaan guursana aniga waxaan raba ka heli, maxaa qofaan waxaan raba aan ka heli maan guursaa dhahay hataa waa arkay. Yari, waxaan ku leeyahay, intii micnaha adiga oo ninkaas gacantiisa ay ku gaarna qiimo leedahay, maar hadday ku gaarto rajo walbuu kaa lahay hataa ma kaa lahahayo. Waxaan ku dheelahay isjir. Ani walaashay aa tahay, wallahi been ku sheegma, gabdha in la xumeyn aad iyo aad aan u necbahay, aad iyo aad aan u necbahay, ma fahanti? Okay, asxaabteyda, waxaan leeyahay video intaas ay soo gayahay. Is arag dambe oo xiise leh, idinkoo caafimaad qabo, anoo caafimaad qabo. Iska raab dheh, like dheh, share dheh, asxaabtiina wadaag.